La socotaan, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka baarlamaankii sagaalaad wuxuu ansixiyey 6dii bishii Luuliyo 2015-kii. Sharciga guddiga lagu dhisay, sharciga dhisidda guddiga waxaa la ansixiyey 11-kii Februari 2015-kii. Sharcigaasi ee guddiga lagu dhisay qodobkiisa labaad wuxuu u qoran yahay sida tan. Qodobka labaad, ujeeddada sharciga. Faqradda koowaad, sharcigan waxaa lagu dhisay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ee u xil saaran maamulidda iyo maaraynta doorashooyinka qaranka si waafaqsan qodobka 47aad, qodobka 110aad, qodobka 111aad xarafkiisa ga, qodobka 12aad ee dastuurka sida ku-meel gaarka loo ansixiyey. Faqradda labaad waxay leedahay, waxaa kaloo sharcigan lagu dhisay awoodihiisa iyo xililkii. Waxaa kaloo sharcigaani lagu dhisay awoodihiisa iyo xililkiisana lagu qeexay guddiga. Kormeerka doorashooyinka iyo aftida heer degmo, gobol iyo qaran. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka marka uu gudanayo xilkiisa wuxuu ka madax bannaan yahay laanta fulinta iyo xisbiyada siyaasadeed oo dhan, wuxuuna u hoggaansamayaa oo keliya dastuurka federaalka iyo sharcigan. Qodobka 23aad ee sharcigan, waa sharciga hadda aan ka hadlayno. Qodobka 23aad ee sharcigan guddiga wuxuu farayaa afartii biloodba halkan warbixin inay keenaan hal mar, afartii biloodba hal mar golaha shacabka warbixin inay keenaan. Waxaan kaloo idin sheegaynaa qodobka sagaalaad ee muddada xilhaynta guddiga waa 6 sano. Mar badan waxaan ka wada hadalnay hay'adaha dowladda waxaa ka dhexeeya is-xushmayn iyo isqadarin. Guddiga doorashooyinka qaranka xishmad weynaan u haynaa inay halkaan noo yimaadaan. Warbixinta markaad dhegaysataan kadib waxaan rabnaa su'aalo xishmadii ay ku dheexan tahay, qadarinna ay raacsan tahay oo aan badnayn ayaa la weydiin doonaa, anigaa siin doona. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka in warbixintiisii golaha uu u gudbiyo.
Siduu hadda guddoomiyaha hortiina ka sheegay, sharcigii lagu dhisay lamber 4 ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu qabaa inaan afartii biloodba mar hor nimaadno golahan sharafta leh. Waxaa jirta inaanaan muddo ishor imaanin, laakiin mar kasta aan 4 bilood kasta idiin soo gudbinaynay warbixinteenna iyo howlihii aan soo qabannay, taasoo keentay keliya daruufihii jiray iyo howlihii adkaa ee aa ku jirteen inay noo masaabixi weyse inaan ishor nimaadno, laakiin aan isla joognay oo aad helayseen warbixinteennii. Maantana waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha golaha shacabka oo noo oggolaaday inaan idin hor nimaadno si waajibkeennii aan u gudanno, in aan 4 bilood kasta idin hor nimaadno oon ka codsannay oo si sharaf iyo qiimo iyo qadarin ku jirto noogu oggolaaday. Mudanayaal, laga soo bilaabo sanadkii 2000 waxaa ummadda Soomaaliyeed soo mareen geedi socod Lagu dhoweynayo sidii lagu gaari lahaa nidaam doorasho oo qof iyo cod ah. Laga soo bilaabo waqtigaas, waxaa dowladihii isxigxigay loo idmaday inay dalka ka saaraan nidaamka ku dhisan 4.5 oo loo gudbo marxalad doorasho qof iyo cod ah. Waxaa sidoo kale hareer socday golayaal badan oo heshiisyo lagu gaaray oo la doonayay in laga guuro nidaamka doorashada dadban oo loo guuro nidaam ah qof iyo cod. Waxaana ka mid ahaa kulamadaasayto Garowe 1, Garowe 2 oo 2012-kii dhaceen, heshiiskii hogaamiyaasha madasha qaran oo 2016-kii dhacay, heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland oo 2016-kii dhacay, heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo 2018-kii dhacay. Waxaa sidoo kale muhiim ah in aan isxasuusino in daneeyaasha caalamiga ah si gaara u daneynayaan doorashada Soomaaliya 2021-ga inay nabad ku dhacdo, nidaam ku dhacdo, is-ogol ku dhacdo. Kulankii Golaha Ammaanka ee bishii Noofembar 2019-kii waxaa taageero farsamo, dhaqaale iyo mid siyaasadeed loogu muujiyey doorashada Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in daneeyayaasha qaar ay horeba dhaqaale ugu yabooheen doorashada 2021-ga, iyadoo ay jiraan kuwo kale oo taageero diyaarna la ah mar allaala markii uu sharcigan miiska saaran uu soo baxo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan golaha uga mahadcelinayaa sida ay noogu fududeeyeen gudashada waajibkeenna laga soo bilaabo maalintii la aasaasay guddigan. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa guddigii ku-meelgaarka ahaa ee soo diyaariyey hinda sharciyeedka horyaalla baarlamaanka sida ay nooga tixgeliyeen talooyinkii aan soo jeedinay oo aan u soo gudbinay. Hase yeeshee, waxaa golaha ka codsanaynaa in mar kale ay tixgeliyaan soo jeedinta la xiriira qodobo ku jira Hindiya sharciyeedkan oon la jaan qaadi karin howlahayna. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa la dhisay 2000, waxaa la dhaariyey 27-dii Julaay 2015-kii, iyadoo la raacayo qodobka 111 ga ee dastuurka kulmeegaarka iyo sharciga guddiga oo loo yaqaan law number 4. Muddaxileedka oo ah 6 sano oo aan cusboonaysiin lahayn waxay ku eg tahay 26-ka Julaay 2021-ga. Muddadii uu dhisnaa guddiga wuxuu diyaariyey qorsho istaraatiijiyeed 5 sano ah oo ku salaysneed 2017-ka ilaa 2021-ka oo qeexaya howlaha lagama maarmaanka u ah doorashada 2020-ka 2021. Qorshahaas shanta sano wuxuu ka kooban yahay toddoba ujeeddo oo mid kasta ay ka ratiban tahay ka ratibnayaan howlo fulintoodu leeyihiin waqtiyo muddaysan oo cadcad. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, fulinta howlaha istaraatiijiyada guddiga waxaa saldhig u ah mabaadi'da dastuurkeena ku-meelgaarka ah, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sharciga asxaabta. Waa saddexdaas sharci waxa saldhigga noo ah oo aan ku shaqayno 4-ta sano aan shaqada ku soo wadnay oon waxba khilaafaynin. Hadduu wax khilaafayna naloo sheegi doono, nalagana sixi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo jiray heshiiskii madaxa qaranka ee Baydhabo 2018. Waxaa kaloo jira qorshaha horumarinta qaranka oo asna aan aad ugu shaqayno, natiijada ka soo baxday la tashigii dadweynaha Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha oo aan soo qabanay, waayo aragnimo iyo aqoonta guddigu ka dhaxlay doorashooyinkii dalalka kale iyo culunta casriga ah ee maanta jirta ee doorashooyinka ka hadasha. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa u hirgelay qorshihii uu ka degsaday toddobada yool arrimaha soo socda.
Yoolka koowaad, diyaarinta xeerarka hagaya howlaha doorashada. Guddigu wuxuu diyaariyey xeerar, habraacyo iyo siyaasado dhowr ah oo dhammaystirkooda la waafajin doono sharciga doorashada ee horyaalla Golaha Shacabka. Waxaana ka mid ah xeer nidaamyaha diiwaangelinta codbixiyaha, xeer nidaamyaha maamulka doorashooyinka, xeer nidaamyaha wacyigelinta codbixiyaasha, xeer nidaamyaha xalinta khilaafaadka doorashooyinka, xeerka habka dhaqanka saxaafadda xilliga doorashada, xeerka habka dhaqanka xisbiyada siyaasadda xilliga diiwaangelinta doorashada, xeerka habka dhaqanka kormeerayaasha doorashooyinka iyo xeerar kale oo la xiriira arrimaha doorashada. Arrimahan oo dhan waxaa waaye arrimo aan si xoog leh uga soo shaqeynay, muddo gelinay, waqti iyo aan gelinay culeysba, laakiin waxay ku xiran tahay ansixintooda inuu soo baxo sharci doorasho oo la waafajiyo, ay iswaafaqsadaan, ay israacaan. Yoolka labaad, dhismaha hay'adda guddiga doorashada. Guddiga markii la magacaabo kadib waxa uu ku guulaystay inuu dhiso hay'ad doorasho oo karti iyo awood u leh hirgelinta dhammaan howlaha doorashada. Waxa uu dhisay qaab dhismeedkii guddiga, iyadoo guddigu maantu leeyahay howlwadeenno gaaraya 160, kuwaasoo si toosa uga howlgala xarunta dhexe iyo xafiisyada guddiga ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu xubin rasmi ah ka yahay hay'adaha doorashada ee caalamiga sida AWEP. AWEP waxaa waaye hay'adaha doorashada caalamiga, xorintooda ay tahay Kuuriya, Arab MPs, ururada doorashooyinka ee Carabta ayadana aan ka midnahay oo Jordan uu yahay saldhigooda, iyo ururka African Union oo asna saldhigiisa uu yahay Addis Ababa. Yoolka saddexaad, wacyigelinta codbixiyayaasha. Guddigu wuxuu dhammaystiray manhajka wacyigelinta codbixiyaha, qorshaha siyaasadda iyo nidaamka gudbinta fariinta wacyigelinta codbixiyaha iyo xisbiyada. Kan saddexaad, astaynta daneeyayaasha ka qaybgeli kara gudbinta fariimaha wacyigelinta. Yoolka afraad asna wuxuu quseeyaa diiwaangelinta codbixiyaasha xaqa u leh codaynta. Waxaa la hirgeliyey wadatashi lala yeeshay dhammaan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo Soomaalida ku nool dalalka dalka iyo dibaddiisaba. Waxaa daraaseyn lagu sameeyey, daraaseyn iyo qiimeyn noocyada kala duwan ee diiwaangelinta codbixiyaha, daraasadaasoo muddo socotay oo aan kala fiirinaynay kee ugu habboon Soomaaliya in diiwaangelin laga sameeyo. Qodobka kale waxaa waaye sahminta goobaha diiwaangelinta. Waxaan soo sahminay meel allaale meeshii dadka laga diiwaangelin karo, berrina ay cod ku bixin karaan, ayadoo markii hore sidaan ayaantii hore idinkugu baro warbixin aan si satalaada u samaynay, haddana si qof qof ah aan u tagnay oo ayadana inta badan diyaarsan. Dejinta miisaaniyadda howlgalka diiwaangelinta codbixiyaha iyadana waa dejinay, waxay ku baxaysaa 23 milyan. 7 milyan waxaa ballan qaaday dowladda, inta kalena waxaa ballan qaaday hay'adaha caalamiga inay bixinayaan. 7 milyan ay dowladda bixinayso waxaa la siinayaa kumanaan shaqaale ku meel gaar ah oo la qaadanayo oo ka shaqayn doona diiwaangelinta haddii Ilaah idmo. Dejinta qorshaha howlgalka diiwaangelinta codbixiya, kaasna waa noo degsan yahay, waa diyaar, waa yaalaa. Yoolka shanaad, diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda iyo dejinta xeerarkooda. Waxaa guddigu ku guuleystay aasaasidda xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda. Guddigu wuxuu ku guuleystay in uu guddoonsiiyo shahaado diiwaangelinta ku-meel gaarka ah 26 xisbi, 63 xisbi, 63 xisbi. Haddana waxaa safka kusoo jiro 20 xisbi oo pipeline-ka kusoo jiro. Waxaa guddigu diyaariyey qorshe diiwaangelin rasmi ah. Waxaa guddigu diyaariyey xeerarkii iyo habraacyadii maareynta xisbiyada siyaasadda. Yoolka lixaad, diyaargarowga qabashada doorashada. Dejinta miisaaniyadda howlgalka doorashada, gaarsiinta adeegyada doorashada xarumaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, qabashada doorashada boos buuxinta ee Golaha Shacabka, ka qaybgalka abaabulka dhismaha guddiga gaarka ah ee isku dhafka ah ee qaabilsan sugidda amniga doorashada oo loo yaqaano afka qalaad Election Security Task Force, oo yeeshay fadhigiisii ugu horeeyey bisha Noofembar gudaheeda. Sahminta goobaha ay suurtagal ka tahay inay noqdaan goob codbixin, dejinta jadwalka howlaha doorashooyinka, dejinta hanaanka Xallinta khilaafaadka doorashooyinka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, miro dhalka waxqabadka howlaha guddiga ee aan idinkaga warbixiyey waxay ku xiran yihiin dhammaystirka ansixinta sharciga doorashooyinka. Haddaba waxaan codsanaynaa in golaha shacabka tixgelin gaar ah siiyaan arrimaha soo socoto marka go'aan laga gaarayo nooc doorasho iyo nooc diiwaangelin ee la ansixinayo. Maadaama guddigu uu yahay guddiga ku shaqayn doono wax allaale wixii la soo saaro, guddiga doorashadu waa guddi madiidin u ah shuruucda aad soo saartiin inay ku shaqeeyaan. Shaqadeennu waa intaas, laakiin markaan ku shaqaynayno waa inaan heli karno wax aan ku shaqayn karno, waa inaanaan helin wax xujo ah iyo sambuus afargees ah. Xulashada nooca doorashada: in nooca doorashada la waafajiyo mabaadi'da dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Wixii kaas kow, in hirgelintiisu labo, in hirgelintiisu ilaaliyo xuquuqda muwaadinka ka qaybgalaya doorashada, ha noqdo tartame ama ha noqdo codbixiye, in xuquuqdooda la ilaaliyo. Sharcigaas waa inuu xuquuqdooda ilaalin karo. Qodobka saddexaad, in aan guddiga madaxa bannaan la saarin mas'uuliyad fulinteedu adag tahay, sida soo saaridda habraacyada asteynta degaanada doorashada iyo dhowrista qoondada dumarka. Afar, in nooca doorashada uuna u horseedin khilaaf iyo dagaal, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shan, in uu ilaaliyo xuquuqda dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka aan hadda baarlamaanka matalaad ku lahayn. Qodobka kale waxaa waye in guddiga madaxa bannaan doorashada la siiyo fursad uu ku xulan karo nooca diiwaangelinta codbixiyaha haddii uu arko inuu la jaanqaadi karo duruufaha ku xeeran ama saameynta ku yeelan kara howlaha doorashada. Tusaale haddaa idinka siiyo, sharciga waxaa ku dhigan waxay noqonaysaa diiwaangelinta biometric. Biometric waa 100 nooc, nooci noogu habboon inuu guddiga xulan karo marka in loo fududeeyo. Sharcigii hore waa ku jirta, waa laga reebay qodobkaas, ma fahamsanin sida ay noqon karta markaasayto. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii maanta waxaa idin hor yaalla hindi sharciyeed doorasho oo ka turjumaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa maalmarinta sharci la jaan qaadi kara duruufaha dalka ka jira, howlihii uu guddigu soo qabtay, duruufaha dhaqan dhaqaale, laguna dhisi karo dowlad dimuqraadiya oo ku timaada doorasho qof iyo cod ah. Waxaan idiin rajaynayaa guul shacabka, golaha shacabka, guul iyo baraaro. Aan is-aamino, aan isdooranno, haddana aan is-aamino. Waa mahadsantihiin.
Maadaama sharcigii doorashada uusan jirin, waxaa jira mabaadiic hagaya guud ahaan doorashada in la abaabulo oo la qorsheeyo iyadoo la marayo processka ee caalamiga ah ee loo yaqaano wareegga doorashada ama electoral cycle-ka luuqadda qalaad.
Haddii ay dhacdo xaaladdan in lagu sii jiro oo Jubbaland iyo Puntland arrimo siyaasadeed oo wadahadal u baahnaa aan lala gelin, dalka afartaas qaybood oo aad sheegteen miyaa doorashada ku qabanaysin? Waayo laguma soo darin waxyaalaha u yaalla in wax laga gaaro. Muddo kororsi taas intaana gelin, qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha mugdi iyo shaki weyn ayaa ka jira, laga muujinayaa in hay'adaha fulintu ay ku lug leeyihiin. Qalabka aad sheegteen oo hadda aad tirahdeen hanaloo madax banneeyo yaan meel lagu qorin, already inuu yaalaabana aba dadka qaar aaminsan yihiin, oo kii yaallay oo Bakistan iyo meelaha la sheegay lagu xamarayay inaad rabtiin inaad dadka sanka ka gelisiin qalabkaas. Bal noo fasira arrintaas. Arrinta u dambaysa, guddigan waxaa weeye hadallo badan baa madaxdiisa ka soo baxay. Qofka ugu badan oo ka hadlana waxaa laga yaabaa inaan aniga ahaa. Kuma haysan nacayb gaara guddiga, shaqo fiican baan naga wada dhexaysay, laakiin waxaan aragnay mar guddoomiyaha guddigu ay Maraykanka joogtay hadallo ka soo yeeray oo runtii kaseen xooggan aan ka muujinnay oo la xidhiiray ayadoo eedaynaysa guddoomiyuhu dowlad goboleedyada, weliba madaxdeeda sii tilmaamay, madaxdooda sii tilmaamayso oo si tafaasiil oo dhaadheer iyo ayadoo xisbiyada eedaynaysa. Marka waxaa moodaa arrimihii siyaasadda oo hadda lalahaa dhexdhexaad ha ka noqdaan inay guddigu qaarkood xubnihiisu ay lugaha kula jiraan arrintaas. Waxaan rabnaa.
Aniga waxay ila tahay haddaanan leesxaqiraynin shaqo aada u wanaagsanay qabteen. Waxaa shaqadaas dheer u ah oo aan u dirsannay xildhibaanadeenna hadda joogaan, haddii wax ka dhintaan ama ka tagaan oo sidii loo soo doorto sharciga eedgaafi waa markhaatiga ah, boqolaal kalaa markhaatiga ah, habkaas maamuuskaan u dhiibanay ay noo qabteen horta waa ku mahadsan yihiin. Inta hadda shaxda ay noo soo dhigeen oo la kala joojiyey, faqiga dhegayso, waa ku dhegaysanayay, dhegayso, dhegayso. Inta shaxda ay noo soo dhigeenna waa habbooneyd in loo qaybiyo ama muxuu ahayd aan waxaysanaa. Meesha baarlamaanka maalinta la rabo waxaa laga tagaa 10 saac ama 11 saac laga tagaa. Maxaa maanta loo gudijina calashaa gabadha guddoomiye kaamiya guddiga? Waa guddiga keliya gabar ka tahay leesh. Markaan soo dhaadhaco su'aashayda aan u dhaadhaco, waxaan rabaa inaan guddiga weydiiyo dadkan boodboodaayo oo ururada sheeganayaan ba xisbi ma gaareen, xil xisbi ma hayaan, mase waa ururo siyaasadeed oo abuuran oo dhowr iyo lixdanka ah? Wabilaahi towfiiq.
Su'aasha aan qabo waxay tahay, doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya oo dhan inay ka qayb gasho ayaa qorshaha 2020-ka, 2021-ka ayaa degsan. Soomaalina dibadda iyo gudaha ayay ku nooshahay. Qorshahana sida meelaha qaar warbixintana lagu siinayay, waxaa la yidhi baarlamaanka wuxuu noqonayaa 275. 275 nidaamkii noogu dhisnaa waa wada naqaan, 4.5, 31 beelaha laga hadal badan yahay iyo min 61 beelaha oo ayaga qaylada dheer. Hadda Soomaaliya dibadda iyo gudaha ayay ku kala nooshahay. Xaqna wuxuu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kastoo asiga uu joogo inuu codkiisa u baxsado. Qorshaha ma idinkugu jiraa shalay nin beelaha waaweyn tookadan aan isticmaalo Soomaaliya markuu joogay uu ka tirsanaa ayaa dibadda markuu tagay beelaha yaryarkuu ku biiri? Ninkaas haddii xaq uu leeyahay inuu ka codayo meesha uu joogo, ma tii markuu Soomaaliya uu joogay beelaha waaweyn uu ka tirsanaabaad ku daraysaan, mise markuu dibadda joogo beelaha yaryariiskaad ku daraysaan? Ilan waa laysku wareersan yahay meeshaan. Waxyaabo fara badan oo isdhaafdhaafsan ayaa doorashada soo bixi doona, maadaama dalkan mucjiso ay ka dhacday. Qaabka marka annaga ee haddana la leeyahay one man one vote, waxaa la rabaa Ninkii cod ama xisbigii tirada badan uu helo inuu kuraasta fara badan isaga uu qaato. Meeshan waxaad tidhahdeen 275 la dhaafi maayo. Haddii adiga aad 100% kuraasta meesha taalla xisbigaa uu helo, reerka adiga aad ka tirsan tahay inta uu leeyahay leedahay haddana. Marka nidaamkan xaggee looga dhaqmi doonaa? Maxaase u bixin doontaan? Tii hore doorasho dad banay ahayd, tanna doorashadan ayadana magaceeda maxaad ugu talagashay inaad u bixisaan? Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxay noo sheegtay in ay xafiisyo ku leedahay, shaqaale geynayso dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxaanu ognahay, haddaanu tusaale u soo qaadanno Puntland, in laga soo saaray xeer lagaga mamnuucayo guddiga doorashada madaxa bannaan inuu ka shaqeeyo ama uu xafiis kaga furto. Marka bal ha noo sheegto meelaha ay magaranaysaa ka haysato ogolaanshaha inay ka shaqayn karto. Waa mahadsantahay.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee su-aalaha qiimaha iyo qadarinta lena weydiiyey. Waxaa ugu horeeyey Mudane Fiqi, midda qaranka uu galay oo waddanka meeshuu maraayo mid guddiga gaar u quseysa ma aha, laakiin wuxuuna weydiiyey diiwaangelinta codbixiyaha goobaheedii aan diyaarinay oo aan ka diyaarinay keliya Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir iyo South West. Puntland iyo Jubbaland, saan hore idinkugu sheegnayba, waxaan sameynay sahan guud oo satellite ah oo noo soo qabanayay sida loo degan yahay ee meelaha la kala degan yahay sida ay yihiin, oo 400-ii oo qoysoo meel deganba inay noqon karto goob codbixin. Daatadaas waa haysanaa. Maalinta ugu horeysa oo aan tagnana waxaan kusoo sameyneynaa 2 maalmood. Waxaa lagu soo sameynaa goobihii. Ciidan badan oo shaqaalaha oo yaqaanaa nooga diyaarsan, qalabkii aan ku diyaarinaynaa nooga diyaarsan, aqoontii aan ku diyaarinaynaa nooga diyaarsan. Wax dhibaato ah ama wax diley ah ay noo geysanaysa ma jirto, maadaama shaxdii guud ay noo diyaarsan tahay. Just aan u tagayno verification, hubin aan u tagayno. Marka taas saasaad ku kalsoonaanaysiin, wayna imaanaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo Ilaahay ka dhigo. Qalabka diiwaangelinta wax annaga xataa gacanteena ku jira ma aha, wax guddigu uu gacanta ku haynayo ma aha. Horta lama haayaba qalabkii diiwaangelinta weli, laakiin shaqadiisii la soo qabtay kambaniyo. Waxaan markii hore saa idiin sheegna, waxaan sameynay survey diiwaangelinta see noqon kartaa, ummadoo dhan aan la soo tashanay, annaga iyo aqoon-yahano adduunka nooga yimidaa isla diyaarinay. Surveygii waxaan go-aan ku gaarnay in la qabto diiwaangelin biometric ah. Saan u wadnay biometricadii loo kala dooranayay, qarashyadeeda, waqtigeeda, nidaamkeeda, muddo markii ugu dambeysa aan mid fudud soo dhignay oo ah qofka in masawir laga qaado, masawirkaasna verificationka lagu sameeyo, oo markii databasega la geliyo masawirkiisa inuu laba goor isdiiwaan geliyo, inuu saddex wiil goor isdiiwaan geliyo soo saarayo. Markaan go-aan gaarnay, UN-ka waxay direen xaanshiya adduunka u direen oo la dhaho qofkii raba inuu ka qayb galo tartankan inuu kasoo qayb galo, annagoo u baahan waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Tartankii dhowr kambaniya ku guuleysteen. UN-ka Xamar joogay iyo laba qof oo xafiiskeena ka socota, xogayaha joogtada iyo agaasimaha howlgallada, waxay tageen Copenhagen. Kambaniyadii UN-ka ee la fariisteen, wayna calaamaysteen oo isku raaceen midka qalabkaas keeni kara. Waxayna ahayd qorshuhu mar allaale markuu sharciga doorashooyinka soo baxo inay Xamar yimaadaan, la fiiriyo waxay ahaayaan, la sameeyo example dooro diiwaangelin yar in la sameeyo inay waxaan shaqeynaan iyo in kaleeto. Marka waa wax annaga aanaan gacanta ku haynin, cid kale iyo Bakistaan iyo waxoodana aanaan shaqo ku lahayn. Waana la ogaa doorkii aan ka soo qaadanay in barnaamijka diiwaangelinta ee oo social security-ga waddanka oo dhan Iyo diiwaangelintu inaysan isqaadi karin, isna geli karin. Saan ugu dagaalanay oo aanaan shaqo ku lahayn oo diiwaangelintu ay gooni tahay, markhaatiyaan u haysanaa. Waana wax saas ku imaanaya, process saas ku socda waaye ee ku shaafiya. Taas ma aha wax madaxtooye yaal ama wax Bakistaan yaal. Waxaan kaloo idinkaga farxinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bisha Maarso racdeenna ugu horreysay inay ka guureyso madaxtooyada oo xarunteena dhismaheeda ay bilaabatay Juun ilaa Agostana ay soo gabagaboobayso, inteena kalena aan tegayno oon ka guurayno. Intaan usoo halganay oo dagaal usoo galnay inaan mar ka baxno meeshaan, laa cadad walaa xisaab, ma la qiyaasi karo. Waana ka warqabtiin oo waa la heli karaa, record uu ku jiraa saan uga hadli jirnay inaan meeshaan deganaano dhibaatada ay nagu hayso. Tusaale noo ahayd, waxaan dhihi jirnay annagu kuma dhex jiri karno madaxweynaha iyo prime ministerka dhexdooda, ma deganaan karno. 24-ka saac ku khudbaynaynay. Waxaan idinka codsanaynaa, niyaday naga tahay, waxa niyadda nagu jira oo daacadda ah inaad qaadatiin, laakiinse ay markaas adiga ku tusiso inaan la qaadan, in la hubsado. Waana soo dhaweynaynaa su-aalihiina, madaxdeennii, xildhibaanadeenni yaa tihiin. Jaale Fiqi wuxuu soo qaatay arrinta ah inaan wafdigii madaxweynaha ka mid ahaa. Horta madaxweynaha ima uu casuumin, UN-ka ay casuumeen. Waxaan ii casuum waxay ahayd waxaa laga hadlayay doorashada. Shirar gaar ah aan ka galnay xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobay iyo inta waaxda doorashada qusayso, arrimahaasaa laga hadlaya oo la ii casuumay. Maxaa ula fadhiisatay meesha hadday tahayna? Hadda meesha Soomaaliya ku dhigan tahay madaxweynaha keliya ma leh, qof kastoo Soomaaliyaa leh waa fadhiisanayaa kursigaasayto. Saa adiga xildhibaan iigu tahay uu asagana madaxweyne iigu yahay, prime ministerkana uu igu yahay, guddoonka iyo baarlamaankana aa madax noogu tihiin. Adinkaa la rabaa inaan idiin dhexayno oo xaq aan idiin soorno. Kitaab jaamacahaanan ku maray weligay, hal maraan kitaab Jaamac maray. Markii waxay ahayd baarlamaanku idhaariyey, guddiguna waa ila qabaan, haddana waa idin qiraa Ilaahay wejigiis waxaan xaq ahayn inaanan ku shaqaynin. Haddaan xaqdarro ku shaqayno, Allahna qabto, Allah naga qabto haddaan xaqdarro ku shaqayno. Su-aalahaada waa ka wada jawaabaa u malaynayaa. Qaybtaan hore anaa dhammaynaa, qaybta kalena waxaa idiin imaanayaan. Zahre Cumar waxay tiri xisbiyadan ururo siyaasadeed waaye. Urur siyaasadeed ma aha, waa xisbi ku meel gaar ah oo diiwaan gashan. Waxaa laga rabaa si ay xisbi buuxa ku noqdaan shaqooyinka laga rabo inay soo dhammaystiraan. Shaqooyinkana sharciga xisbiyadaa caddayna. Adimaa horreeye ya su-aashaadi ma gaarin weli, ma gaarin. Zahraa kaa horeysa, sugo, way imaanaysaa. Dalxa wax generaal wuuna weydiiyey. Annagu beelo kama shaqayno, doorashaa naloo diray. Saa u qaybsanaysin adinkaa taqaaniin beelaha iyo sida ay tahay. Doorasho caama oo qof iyo codaha naloo diray. Haddii ay suuro gasho waa qabanaynaa, haddii ay suuragelinna adinkaa noo tilmaami doontiin, adinkaa meeshaan u fadhidin oo mas-uul uga ah. Xildhibaanku wuxuu iweydiiyey, xildhibaan magacaaga igu soo celi, Liibaan, wuxuu iweydiiyey xafiisyada Puntland in la idiin diidaan ognahay. Annagu ma hayno Puntland meelayna loogu diiday inaan ka shaqayno. Warqad cadaan ka haysanaa inaan Puntland ka shaqayno, xafiisaana nooga furan, shaqaale joogaan. Meel lagu diiday oo lagu soo xisbiyada ha nagu qaldin, xisbiyadaa loo diiday inay ka furtaan. Haddaa haysid dokumenti cad oo sheegaya in naloo diiday inaan Puntland ka shaqayno, waa la qaybsan kartaa baarlamaanka. Annaga ma hayno, waa deganahay, markhaatiyaana laga yahay. Ya maxaa tiri? Xafiiskaanana, xafiiska noo ijaaranna tartan la soo galayaa Cali Xoosh ku baramooso oo xafiiskiisaan deganahay. Waa mahadsantihiin.
Anuu su-aashadan hore ka gelayaa, guddoomiye. Kal hore xaggan waxaad noogu qaybiseen laba buug oo information badan ama xog badanna siiyey oo waddada aad u mari doontaan doorashada ah iyo howlaha idiin qorshaysan. Waxaa ku dhignaa inaad saddex goobood oo Dharkenley, Hodan iyo Jawhara aad isku daydeen inaad tagtaan. Saddexdiiba duruufo amni daraaddood aad u tegi kari weydeen. Kolkaa haddii idinkoo bullet proof iyo wata oo ciidan wata aad awoodi weydeen inaad goobo Ama satellite survey ku sameeya ama si kale u doorto aad tegi kari weydeen, weli ma suurtagal bay ka tahay agtiina in doorasho qof iyo codi dhacdo? Su-aashaasana soo kacay inaad weydiiyo.
Aniga waxaa usoo kacay, guddoomiye, inaan ku weydiiyo, maadaama aad tiri aniga qoondada haweenka dhinacayga ha laga leexiyo, baarlamanka ha loo cesho, baarlamankuna sida ay sharcigooda ku qornaa dhinacaaga ay soo celiyeen, marka xaggee haweenku ka baxayaan waaye? Waa ognahay marka hore adaa saddex reerkii shan xildhibaan leh ama saddex xildhibaan leh mid ka mid ayaa soo saaraysay, laakiin hadda dee odayaashiina ma jiraan, adiga waa iska leexisay, baarlamanku aday kugu soo celiyeen. Waxaan malanayaa haweenka waana guddiga keliya ee haweenku ay ka yihiin guddoomiye, oo annagu inta badan adaan kugu tashanayna, adigana dhinac baa isaga soo celisay. Marka xaggee noo wadaan, guddoomiye? Waxaan rabnaa in haweenka la caddeeyo qoondadooda ma kuraastooda siday usoo bixi lahaayeen 30-ka ah. Haddii loo dhaho waa furan yihiin, waa ognahay 10% xataa ma soo baxayaan. Marka in qoondada sida loo xiro aniga waa qabaa, maalin kastoo soo istaagana waa qabaa, waan ku dhammaanaya. Midda labaad waxaa waye, guddoomiyaha waxay sheegtay inay meelaha qaybtood ay soo hubiyeen iyo doorashadu ka dhacayso. Sharcigeenna waxaa ku yaalla inay dalka dhan dhammaantiis ka dhacayso doorashadu. Marka waxaa rabnaa inay labadaas bal siday isu geli lahaayeen aan ogaano. Annaga waxaa u baahannahay dadka deegaanadoodu ay amniga ahayn meeshay aadahay in la ogaado.
Sidaad qof walba ay og tahay, waxaa baarlamaanka golaha shacabka hor yaallo hindise sharciyeedkii sharcigii doorashooyinka. Anigoo runtii ku faraxsan ammaanayana diyaargarowda iyo shaxda iyo khaasatan midda scheduleka doorashooyinka u sameeyeen, anagoo ammaanayo, haddana waxaa moodaa in muxuu ahaa ay ka hor dhaceen sharciga soo baxayo. Sharciganna marnaba waa inuusan saameyn ku yeelanin diyaargarowgooda. Sharciga iyo diyaargarowgu waa kala labo. Waxaa wanaagsan inay diyaargarowgooda ku saleeyaan hadba tilmaanta ka timaada golahan shacabka. Waa wanaagsan yihiin inay dadaalayaan oo mataqaanaa waxaan u fasiranayna xogoo dhaliil yar inaan leenahay gola shacab ahaan, inaanan wixii aysan horey nooga socon, marka inay walwalaan, isdiyaariyaan, oy muxuu ah schedulekii sameeyaan iyagoo cabiraayo meesha aan wax ku soo tuuri doonno, waa wax wanaagsan. Laakiin marnaba inaysan golaha shacabka iyo go'aankay gaaraan ay saameyn ku yeelato warka qurxan ee muxuu ahaa halkan iyo scheduleka qurxan ee nala tusay marnaba ma aha. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan oga digo inaysan ku go'aan qaadanin diyaargarowga guddiga oo runtii sidiisa wax wanaagsan u ah. Waxaan dhihi lahaa marka guddiga diyaargarowgiina waa fiican yahay, laakiin samir yeesha, ka war suga inta halkan wax ka soo dhammaanayaan. Arrinta diiwaangelinta ayaan tilmaan yaroo kale ka bixin lahaa, mudane guddoomiye. Sharciga haddana hor yaallo waxyaalaha quruxdiisa ay ka mid tahay waxaa ka mid a in kharash aana awoodin la dhalo. Diiwaangelintu waa kharash, wax ay soo kordhinayso weynne ma jirto. Demokrasiga waddankeenna markay ugu fiicneed diiwaangelin ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray register as you vote, marka aad tagtid ood codaynaysid isregister garee.
Mas-uuliyadda iyo matalaadda waxay na faraysaa in waxa aan samaynayno uusan qalalaasa siyaasadeed iyo mid doorashaba oo ka samaynin. Waa qodobka 46 farqadiisa saddexaad, qof kastaoo dastuurka haysta ha fiiriyo. Waxaan rabaa sharciga hadda baarlamaanka hor yeelo ee doorashooyinka iyo sida guddiga ay wax u rabaan waa kaaf iyo kala dheeri. Haddii aanan annaga runta usu sheeginna, waxaa weeye waxa la sheegaya waxay noqonayaan wax beenbeenna. Beenbeenna dal laguma dhisi karo. Dalkan wuxuu rabaa dhisid, dalkan wuxuu rabaa in loo diirnaxo, in mar walba runta laga sheegay waxaa jiraa habboon. Sharciga hadda baarlamaanka hor yeelo ma aha sharci doorashada 2020-ka guddigaana ay fulin karaan, annagana aan ka run sheegi karna maaha. Sharcigan hadda baarlamaanka hor yeelo waa 200 oo sano Sharciga shuruucda caalamiga ah ee muxuu ahay dalalka ay yeeshaan, electoral lawga ay yeeshaan oo kale ah way dalkeena inaan u samayno waa wax farxadda, laakiin ma aha kan 2020-ka ay guddigan fulinayeen. Waxaa fiicnaan lahayd marka intaanan guddiga aanan wareerin annaga ruuxeenna in annagoo ka run sheegayno waxa jiroo dhabta ah aan dhahno waxa noocaasi noocaas ahay doorasho ku dhici kartaa.
Mudana guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri waddanka waxaa ka jira 60 xisbi baa diwaan gashan, 20-na waa soo socotaa. Meel allaale meelay ka diwaan gashan yihiin iyo gobolay ka diwaan gashan yihiin annagu ma hayno. 60 xisbi oo hal dhinac ka raran miyaa doorasho lagu qabanayaa, mise xisbiyadu waxay ka qayb geli la geyn doonaa gobolladoo dhan, xarumo iyo tartan iyo adduun iyo xafiisay ku yeelanayaan, mise 60 80 xisbi oo Xamar laga abuuray oo hal dhinac ka raran miyaa lagu tartamayaa? Taasi waa su'aal waan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxaan ku weydiinayaa, waxaa tidhi baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed isagu wakiil ka ah, sambuus afargeesa ha ii dhiibina. Waxaan rabnaa su-aashaas shakiga aad qabto iyo baarlamaanka shacabka wakiilka ka ah ee Soomaaliya sambuuska aad ka baqday inay kuu dhiibaan, bal cabsida ku haysana waan rabnaa inaad noo sheegto oo ah sambuus afargees ha ii dhiibina. Qodobka saddexaad waxaan ku weydiinayaa, mudana guddoomiye, qoondada haweenka. Waxaan ka soo bilownay Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaan soo wadnay ilaa saddex doorasho. Maanta in la yidhaahdo guddidii doorashooyinkuna ay dhahaan xisbiyada ku sheegaan aan waddankaba ka jirin, xisbiya way jiraan, waa diiwaan gashayin, laakiin anu waxaan u arkay inay yihiin ururo siyaasadeed. 30% guddiga loo diray 15-ka ahaa ee kumeelgaarkaana waxay soo qoreen waxaanu u diraynaa guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waxaan baarlamaanka ka soo bixinay baarlamaanku xaqiijin ma curin karaan iyagu, sharcigu halkan uu ka baxaya. Arrintaa ma ku raacsan tahay oo adiga awooddaa leh, mise halkan buu yaallaayo khalad baa halkan lagaga galay oo guddiga doorashooyinku ay khalad ka galeen? Intaasaan ku weydiinaya.
Salaan ka bacdi, horta waxaan rabaa xildhibaanada marka hore inaan u sheego sharci dejin idinkaa shaqo ku leh, annaga shaqo kuma lihin, fulinaan shaqo ku leenahay, laakiin farsamo yaqaanaan nahay. Farsamadayadii aad noo dirteen 4 sano ka hor wixii aan ka shaqaynayn inaan idiin sheegno waajib dastuuri ah waaye. Wixii aan is leenahay sharciga hadda baarlamaanka yaallo meeshaas ma shaqayn karto ama waa shaqayn kartaa inaan idiin sheegnaan leenahay. Qaadashadeeda iyo soo saarideeda iyo oggolaanshaheeda idinkaa ku shaqala, ummadda idin xil saaratay. Laakiin annaga waajibkana saaran, waajibaadkeena dastuuriga waxaa ku jiro wacyigelinta dadka iyo daneeyayaasha siyaasadda. Daneeyayaasha siyaasadda xisbiyadaa ka mid ah, cid kastoo Soomaaliya ka mid ah. Waxa aan ka shaqaynaynaa 4ta sano ayay ka mid tahay inaan bulshada la kulanno, siyaasiyiintiina la kulanno, cid alle ciddii election wixii ku saabsanna aan ka hadalno. Marka horta shaqadayada iskuma qasna, shaqadiinana ma rabno inaan qaadanno, laakiin annaga waxa aan ka shaqaynayno inaad la socotiin, aan isla soconno, farsamada wixii aan ognahan aan idiin sheegno keliya waa ujeeddadayna. Marka inaan isfahmnin ayaad moodaa, laakiin waxaan rabaa inaan isfahamno oo aan shaqada hal meel aan u wada wadnaa. Waxaan hubaa intiinan inaad rabtiin Soomaaliya inay hagaagto, Soomaaliya inay dimuqraatiya noqoto, Soomaaliya in lees doorto. Maxaa yeelay shuruucda idinkaa soo saaray, annaga ma soo saaray. Sharciga xisbiyada idinkaa soo saaray, ya dastuurka idinkaa soo saaray, qodobkiisa 22aad oo yidhi dadku waa in qof walbaba ay xaq u yeelataa Soomaali ah in la doorto waxna doorto. Qodobadaas idinkaa soo saarteen keliyaan ku shaqaynaa. Idinkana waxaan rabnaa inaad saas ula socotiin, naguna ixtiraamtiin shaqada aad noo dirteen oo aan fulinayno. Waxaan rabaa su'aalaha inaan usoo noqdo. Su-aashii ugu horreysay xildhibaankii magaciisa waa dhaafay, iga raalli ahaada, xildhibaanada magacyadoodii ma wada qabanin, laakiin wuxuuna warsaday, wuxuu yidhi hadda ka hor aad waxaad tidhaahdeen saddex meel ay ahayd inaan tagno, meelaha qaar waan tegi weynay. Shaqo socotay ahayd. Markaas satellite waxaan samaynaynay sample ah meelaha laga bixin karo codbixiyaasha inaan soo calaamadayno oon soo fiirino. Iyadii waaba layskala tegay, calaamadeyntu way dhaaftay, verificationkii gashay in lugta lagu tago, lasoo fiiriyo meeshaan ma ku habboon tahay, ma nabadgelyadeeda ma la sugi karaa, meel la gala ma leedahay, ma asturan tahay, hadda dadka ma tegi karaan, waxyaabo badan criteria lagu fiiriyey. Iyadayaanba u gudubnay oo aan soo samaynay. Marka horta taasaan ka leeyahay.
Xildhibaan Siciido waxayna warsatay qoondada haweenka iyo inay ka dhacayso dalka oo dhan ka dhacayso doorashada mase Xamar keliya ka dhacaysa. Saasaan u malaynaya su-aasheeda ahayd. Qoondada haweenka sharciga in lagu qoro waayo. Sharciga lagu qorana waxaa ka mas-uula ee baarlamaankaa ka mas-uula. Haddii la yidhaahdo guddigaa habaynaayo doorashadan, ilaa hadda su-aalaha aan qabno oon rabnin aan idin weydiinood maanta aad tidhaahdeen nama weydiinaysaan, waxaa ka mid ah constituentyga aad ka hadlaysaan. Waa fahmi weyne sharciga sida ugu qoran yahay inuu yahay qabiil iyo inay qof iyo cod iyo tahay, qof iyo cod ay tahay. Annaga doorashadana loo diray waxay ahayd qof iyo cod inaan ka shaqayno, taasaan ku shaqaynayn horta. 4ta sanana waxaan ka shaqaynayna annaga taasay ahayd. Marka haweenka qoondadooda sanadka hore si ay ku soo baxeen, qabiilay ahaayeen, qabaa'ilaa la saaray. Ayaga may sii saarnaanayaan? Waxbaa iska bedelaaya. Qabiilka yidhaahda aniga maaragtay qofkaana ii sharaxan ama codka siiya, ma waxaa la leeyahay maya, adinka waxaa ku xukuman tihiin gabar? Gabdhaha see lagu ilaalina qoondadooda? Inaad sharciga ku soo saartaan idinkaa laydinka rabaa maaragta oo ilaalisaan. Waxaan rabaa xildhibaan kalaa wuxuuna warsaday qorshihiina midkii muxuu ku cabirnaa FT bahalkii BR kii hore mase midkaan FT-gana misla shaqayn karaan iyo qaabka hadda loo wado doorashada. Waxyaabaha aan rabnay inuu maaragta abukaatehayna Mustaf uu soo jeediyey ahayd FTB iyo BR close list ama open list systemska adduunka ka jiray ka mid tahay. Mid oo waa xun yahay aan idin leenahay ma jiro, mid aan waa ka fiican yahay idin leenahay ma jiro. Mid walbaba duruuf gaaruu leeyahay uu ku shaqayn karo. FTB-ga conditionyaalaa ku xiran. Conditionyaasha waxaa ka mid a in la yaqaano boundarieski, in la yaqaano meeqaa degan degmadan haddii aan laga wadin qabiil oo degaan laga wado. Waxyaabaha aan sharcigan ku caddeynay ka mid tahay marka la leeyahay 275 constituency, 275ta constituency ma qabiilaa ma degaanaa? Ilaa hadda kuma cadda. Su-aalaha aan qabno rabni inaan idin warsanno oo maaragtay lagu caddeeyo sharciga ayay ka mid tahay. Haddii ay tahay deegaan, wuxuu u baahan yahay in la og yahay deegaankaas dadka ku nool, tirakoob la sameeyo oo dadka la waxeeyo. BR-ku wuxuu kaga duwan yahay duruufaha hadda aan ku sugannahay waa saamaxaysaa iyadoo intaasba lahayn in lagu qabto doorashada. Laakiin FTB markay noqoto waa xun yahay idinma lihin, laakiin duruufaha hadda jiro waxyaabo badan ayuu u baahan yahay marka hore in la dhammaystiro si loo qabto maaragtay barnaamijkan SMB-ga oo maaragtay hadda sharciga oo cusub ee baarlamaanka yaallo oo ku yaallo. Su-aalihii kalaan rabaa. Waxaa ku xigay xildhibaan Goodax, wuxuu yidhi waa hor dhacdeen. Wallahi annaga 4 sano iska fadhiya nalama dhihin, waxaana la yidhi shaqo qabta. Marka waxaan is leeyahay shaqadii naloo diray keliyaan haynay, shaqadina loo dirayna sharcigay dastuurkay ku qotontay. Dastuurkuna wuxuu leeyahay qof iyo cod ha la aado. Waxaan ka shaqaynayn annaga qof iyo cod waaye. Sharciga iyaga wuxuu leeyahay dadka wacyigeliya, shuruucda diyaariya, dalka u diyaariya doorasho. Haddaan dhahno waxaan sugaynaa sharcigina intaan hadda sababa annaga aan shaqo ku lahayn ayuu ku soo gaaray oo annaga aan mas-uul ka ahayn, laakiin in loo su diyaariyo oo markuu soo baxo aan hore kala jaan qaadno, waxaan is leeyahay waa waajibkii shalay aad noo igmateen oo naloo dhiibay ayay ka mid tahay. Wuxuu kaloo ka hadlay xildhibaan Goodax diiwaangelinta looma baahna. Bikulli ixtiraam xildhibaana, waxaan ku leeyahay diiwaangelintu waa hawsha ugu muhiimsan doorasha markii la qabanayo, qaas ahaan dal saanaha oo ilaa iyo hadda la is aaminin la'yahay. Yaa see lagu ogaanaa? Wuxuu yidhi 15 sano qofkii inay gaarto, qofkii gaarto o dhan ama 18 sano sharciga uu dhahayo waa in loo ogolaadaa maalintaas inay doorasho gasho. Iyadoo safkii lagu jira maa leeyahay adiga ma jirto sanadkaasee noqo, adiga waa jirtaa yeel. Qorshay u baahan tahay doorashada. Meesha la tegaayo in lasii qorsheeyo, mee qofaa imaanayso. Mashiinadu waxay ku shaqeeyaan tiray ku shaqeeyaan, mashiin walba inta uu qaadi karo saacaddii, minidkii inta uu maaragtay oo qofka codbixinta ah, codbixiyaha lagu diiwaangeliyo meeqa minid waaye, maalintii meequu mashiinkaas qaban karaa, bishii meeqa aa lagu diiwaangelin karaa, waxa dhan waa qoran yihiin. Maalinta codaynta meeqaa meeshaa ka codayn karto, waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay wasiirka naftirkiisa inuu wasaaraddiisa qorshooyin u samaysto
I'm sure inuusan maalinta subax markuu soo kaco uusan dhihin maanta taasaan qabanaynaa, laakiin qorshe qoran uu ku shaqeeyo. Diiwaangelintu waxay ka mid tahay qorshooyinka qoran ee doorashooyinka, ama dhaqaalihiisa lagu waxeeyo, ama securitygiisa lagu sugo, ama dadka shaqaalaha ka shaqeynaya loogu waxeeyo, ama loogu diyaargaroobo meeqa qolaad u baahan tahay maanta meesha centerka ah oo maarata goob codbixiyeena, meeqa populationa intaan ku nool oo isdiiwaan gelisa. Marka diiwaangelintu waa howlaha ugu muhiimsan, qaas ahaan waddan aan lahayn xataa ID oo centralized ah oo maanta dadka lagu aqoonsan karo aan lahayn, qasab inay tahaan aaminsana. Daahir, baarlamaanka waxaan u malaynaa su-aashaadna weydiisa waxay ahayd sharciga hadda yaallo. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaane, sharciga hadda yaallo ma ku shaqayn kartiin? Sharciga horta lagu shaqayn karin ma jiro, laakiin duruufaha hadda yaallo waxyaabo badan oo diidaya ku jiro. Sida hadda aad soo jeediseen oo tidhaahdeen guddiga la wadaagaan, guddigana waa la wadaagaynaa. Kii horena waxyaabaa ku jiray oo aan islahayn duruufahayna ma ka shaqayn karaan, horaan ula wadaagno guddiga. Aaday u mahadsan yihiin Injineer Carab iyo gruubkiisa, runtii wax badan oo maaragtay aan duruufahayaga saamaxayn way ka soo saareen hadda sharciga, laakiin maadaama systemkii isbedelay, waxyaabo cusubna waa ku soo kordheen oo loo baahan yahay in laga saxo. Waxyaabo horoo badanna way ka bedeleen, waxyaabo in lagu kordhiyo u baahanna way ay jiraan. Laakiin annaga kaasaa fiican, kaasaa xun idinma lihin. Duruufta haddana haysata waxaad mooddaa FTP inay ku adag tahay sida uu hadda yahay inuu u shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Su-aalaha kale Xaliima u dayna, iyadaa ka jawaabaysa.
Mudane Goodax, waxaa ugu dari lahaa, markaan dhahayna biometriga la sameynayaa, annaga iskama aanan qaadanin, survey la soo sameeyey oo guddiga iyo muxuu ahay aqoon-yahano naloo keenay aan isla sameynay oo halhal aan ugu tagnay dowlad goboleedyada madaxdooda, madaxweyneyaashooda, shacbiga dowlad goboleedyada, civil society-ga ee haweenka si guud ahaaneed aan ugu tagnay oon wareysi aan la yeelanay. Waxaana la isku raacay, maadaama waddankan uu burbur ku dhacay, la kala tegay, aaminaadu inay yar tahay, sidaa darteed in biometric la sameeyo. Ma ogolin e-day registration. E-day registration waxaa waaye maalintaas la codeynaayo in oo la codeeyo. Ani waa kaftan badanaya, haddaan kaftan sheegana waa la igu qabsanayaa. Marka waxaan sameeyey ma aqaano. Waxaan ka jawaabi lahaa systemkii doorashadii hore ee ugu dambeysay. Waa xasuusatiin, lista unica wax la yidhaahaa soo baxay, hal xisbiyaa doorashada dhan wada qaatay oo qasab ku qaatay. Hadday demoqraatiyad ahayd iyo haddii kale waa xisaab gooni ah. Wixii ka dhacay Leego, wixii ay samaysay doorashadii ugu dambeysay, waa arrinta kaftanka ah. Ma madax bannaanidiin aa la yidhi, uu xildhibaan yidhi, maadaama uu su'aalo ka keenay in aan sidaan rabno iskaga hadalno. Waa run, waraysiyaal badan oon galnay way jirtaa, waana qasab inaan ummadda wacyigelinno. Waxaan aadnay dibadda, waxaan ka qabnay shirar, shirarkaasaan uga hadlayna meesha aan marayno iyo doorasho waxay tahay iyo dadka dibadda see uga qaybgeli karaan iyo doorashada maxaa hortaagan. Ciladaha la i weydiiyey oo doorashada hortaaganna waxaan ku sababeeyey: kow, xisbiyadii oon si rasmi u diiwaangelsaneen, oon gobolladii ka diiwaangelsaneen, oo gobolladii la yidhi iskama diiwaangelinaysiin. Waxaan kaloo aan ku sababeeyey, waxaan kaloo ku sabeeyey dowladda hadday tartamayso oo ayagana aan xisbi weli keensanin. Waxaan kaloo ku sababeeyey, muxuu ahaa, xisbiyada naftooda oon ku dadaalin oo aan ka shaqaynin siday gobollada iskaga diiwaangelin lahayn, siday ugu horay ugu socon lahaayeen. Arrimahaasaan ka hadlaaya maane cidna ma beegsanaynin, dadna ma dulminaynin, laakiin hawsha guddiga iyo doorashadii arrimaheeda say u socon lahaayeen aan dadka ku wacyigelinaynay, waana waajib uu sharciguna saaray inaan samayno. Waa taasaa. Xildhibaan Canab waxay tiri, su-aashii muxuu ahaa? Xisbiyada hadda jira maxaa u leedihiin xisbiyo waaye? Xisbiye ma ahan. Xisbiyada sharcigaad soo saarteen, sharciga xisbiyada la dhaho, sharcigaasaana ku maamulaynay, waxayna yihiin xisbiyo ku meel gaara oo maanta aan doorasho geli karin. Si ay doorasho ku galaan waxay u baahan yihiin inay xisbi joogto ah noqdaan.
Dariiqaasaana la rabaa in la qaado ay ku socdaan, waana midda aan ku baraarujinayno, ku abaabulayno, u sheegayno inay xisbi rasmi noqdaan si ay u noqdaan xisbi tartami kara oo keensan kara musharax. Waa mahadsantihiin. Sambuus afargeeska kaftan uu ahaa. Waxaa ka mid ah Khadiijo kay hadda ka jawaabaysay haweenka inaan annaga qoondadeedu keenno, haddiina la saaro ma keeni karno ee ahayd macnaha intaas iyo wax kaleoo la mid ah. Intaaseed ka raalli ahaadana hadduu hadalkaas qalad ahaa.
In deegaanadu ayaa lagu saleynaya hadba tirada sida ay la eg tahay. Haddii aan ka soo qaato degmada aniga aan ka imid, degmada Buurxakaba, waxay lahaan jirtay waagaas lix xildhibaan ayaa ka soo geli jirtay, ayadoo lagu saleeyey tirada tuulooyinka ama dadka meesha jooga tiradooda hadba intay la eg tahay, taasaa lagu saleeyey. Marka lix kursi ay lahayd. Hadda annaga hadda sharcigan, maxaa la yidhaha, arrintan leeyahay 4.5 ay Soomaalida ku heshisay, annaga laftirkeena waa ku dhib qabnaa, laakiin lagama gudbi karo, sababta waxaan loogu gudbi karin weli tirakoob rasmiya lama helin. Jowhar sidoo kale, maxaa la yidhaha, waxaa ka soo geli jirtay laba xildhibaan, degmada Buurxakaba waxaa ka soo geli jirtay lix xildhibaan. Marka waxaa lagu saleynaya markii hore in, maxaa la yidhaha, tirada dadka iyo ay isla ekaadaan iyo kuraasta meelaha loogu tartamayo. Marka saas daraaddeedii waxaan dhihi lahay qodobkan in lagu sii kordhiyo in la yidhaahdo isu dheelitiranka bulshada Soomaaliyeed, ayadoo aan wax loo dhimayn ama ayadoo lagu salaynayo awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, 4.5, far waaweyn lagu qoro, weliba far waaweyn in lagu qoro si ay dadka dhan ay u arkaan. Marka qodobkaas saasaan ka dhihi lahay. Markaan ka gudbo isla qodobka 24aad farqadiisii afraad, haddii aad fiirisaan qoondada haweenka, runtii aad iyo aad aan ugu xumahay. Meesha waxaa ku qoran 30% ugu yaraan in haweenka Soomaaliyeed la siiyo. Marka waxaan qabaa ani in lagu tacdiyey ama meel loogu dhacay haweenka Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu sheegayaa dastuurka hadda aan ku dhaqmayno qodobkiisii koowaad, qodobka 22aad, qodobka 46 iyo 47, dhammaantood wuxuu sheegayaa xuquuqda Soomaaliyeed ama maxaa la yidhahdaa, ka qaybgalka xagga siyaasadda waa loo siman yahay. Maadaama uu loo siman yahay, haddana aan nidhi haweenkii Soomaaliyeed waxaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa dad soo dooranaya bulshada Soomaaliyeed dhammaantood dad soo dooranaysa aan nidhi in meeshaan tiro loogu qoro ma ahayn. Waxaa laga yaabaa inay tiro badan ay ka heli lahaayeen, maxay ahayto, markii doorasho toos ah la galo, intaas in ka badan ay heli lahaayeen. Waddanka sidii hore ma aha. Haddii odayaasheennii ama odayaasheennii hore ay wax yar oo qaladaad ay sameeyeen oo aanan dadka loo cadaalad falaynin ama haweenka loo cadaalad falaynin aragteen, hadda waxaa joogo, waxaan ku jirnaa 2019 ku jirnaa. Ummadda Soomaaliya waa ilbaxday, Facebookyaa jiro, waxaa u badan dadka hadda manaa commentiyadii wax dhan dhiibanaya waxaa dhiibanaya dhalinyaro oo ay ka mid yihiin haweenka u badan. Marka fursadoodii waa laga fakin aan qabaa.
Qodobka ugu horreeya wuxuu noqonayaa qodobka 16aad, faqraddiisa koowaad iyo labaad. Faqradda koowaad waxay leedahay: isdiiwaangelinta codbixintu waxay u furan tahay qof kasta oo Soomaaliya oo gaaray da'da 18aad, 18 sano. Aqoonsiga qofka Soomaaliga ee ku xusan faqraddan koowaadna wuxuu leeyahay waxaa loo raacayaa sida uu tilmaamayo qodobka 29aad faqraddiisa sideedaad iyo qodobka sideedaad ee dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka dhaqangalka ka. Meesha waxaan rabaa marka qodobada aad soo qaadateen oo meeshaan lagu sheegay iyo waxa ku qoran waa kala duwan yihiin, in la saxay u baahan yihiin. Marka qodobka 29aad faqraddiisa sideedaad waxay ka hadlaysa sideedaba horta wax la yidhahda carruur oo sharcigu uu ku qeexayo dastuurka. Qodobka sideedaadna wuxuu ka hadla afar faqro ka kooban yahay, wuxuuna ka hadlayaa jinsiyadda iyo sidoo kale jinsiyadda in sharci uu ka soo saarayo golaha shacabka, iyo qaabka lagu xadidayo helitaanka jinsiyadda iyo qaabka lagu weynayo, iyo sidoo kale inaan qaabka qofka aan looga qaadi karin jinsiyadda. Marka waxaasoo dhan kama hadlayaan aqoonsiga qofka Soomaaliga waxa la yidhaah. Dabcan markaa ka hadasheen oo dhahdeen shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah, waxaa jira sharci law number 28 oo soo baxay 22kii December 1962dii. Asaga ayaa qeexaya oo ka hadlaya qofka Soomaaliga waxa loola jeedo inuu aabbihii Soomaali yahay, inuu degan yahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo inuu asalkiisu yahay Soomaali. Micnaheedu marka wuxuu yahay shuruucda kale dhaqangalka dalka ka ah markii la aado, qof kasta, qofka degan Jabuuti iyo kan degan Jigjiga iyo kan Gaariso degan iyo midka degan Muqdisho isku sii u codaynayaan waayo micnaheedu.
Meeshaas marka waxaan u malaynaa inaan laga maarmi doonin